Ayagaa afar dhiibi jiray, xal ayagaa afar laga kiciyey. Qaataa la leeyahay. War nimankii Barca ah xal waa lagu kala baxay. Young Boys champion u baxa kulaha Yamin iyo Rafinha wax dhan waa fadhiisinaa ka xaaxaabihe. Odaygan duqal Lewandowski meeshii istaajina kaligiis. Raggii caawi lahaa waa bixisay. Baarka xal waa lagu kala baxay. Afar gool Osasuna afar ka kicisa, afar afar ayagaa dhiibi jiray, shan iyo afar ayagaa ku faani jiray. Hal hadday ku badiyaan la dhihi jiray, maxaa waxaan badis maahan. Afarta waxay tahay arkaa la dhahay xalay. Waryaa, caawa waxaa isku bixi waa Atletico iyo Real. Macalinka inuu xalay kusoo xisaabtamaa la rabay labadaas. Real waa lagu dhigi karaaya, bal caawa guushaada xitaa meel dhigo, laakiin no, ma dhicin. Marka Baarka xalaa lagu kala baxay, afaraa dhagaha laga geliyey. Xilli dambaa Rafinha haddii la keeno xitaa labaa lagu sii daro, macnaa ayagoo jooga xitaa waa ninka badilahayna la warni. Osasuna caadi ma aha wallahi. Osasuna xal Barcelona celinayso. Haddii baraja la galaanba alxamdulilah waaye alis dhahaya. Baraja xitaa ka dhacday gurigeenaaba joognaaye. 20 daqiiqo horeysa laba wash laga siiyey Man City camal waa wareeraya haddii mar laba lagu bilaabo Barcelona. Adi halay keeneen waa lagu sii darale, waa lagu sii darale macnaha. No, iska baxal leh kamnuugin iska aada. Marka Baarka xal waa la garaacay 4 gool iyo 2. Caaba Real iyo waxa waa Atletico waa qub iqac meeshaas horta maqaar waa yeelaa. Ani dagaalkaas camal waa ku haystaa, waa daawa karaa, laakiin banooni caajisa maanta dhan hal dhinac ah ma la fiirinaysid ma lahanba. Marka xalay Barca saasaa xalkeeda ahaa kuley, 4-2 looga badiyey. Yamiin inkastoo gadaal uu ka yimid xitaa waa dhaliyey gool, waa cantuugay, laakiin ugu dambeyn cid waa la garaacay. Nimankii Reds ahaa waa iskeeneen Premier League, waa iskeeneen. Reds waa soo badiyeen, hogaankiina waa qabteen. Waxay taagan yihiin adinka markaa bareeja galaysayna ani xisaabta isku dhufsado, macnaha City iyo waxay haysataa Arsenal. Marka City oo kulan hore bareeja sii gashay oo Liverpool xisaab haysatay, haddana Newcastle shal bareeja la sii gashay wash. Marka hadda City xoogahoodii tartan cariiri cariiriya lagu wadaa. Xitaa Chelsea xitaa waa iskeentay. Chelsea meel fiican ay joogtaa, waa iskeentay Chelsea. Adi indhaha tag tag adi Chelsea Enzo Maresca wax badan uu ka bedelo horta. Ma niman saddex kulan afar gool, afar gool, afar gool dhalinayana. Wolves la qabtay lix meeed laga soo kiciyey, Brighton la qabtay afar laga kiciyey, kuwa kale arkay Crystal Palace ayna saddex meems afar laga kiciyey. War Chelsea taas Chelsea aqaani waa dhaaftaani, waa dhaaftay Chelsea aqaani. Sancho meeshaas u tagabo waana lagu soo bilaabaa ama waana caawinaa waana dhalinaa. Warni ninkan top boy Palmer kaligiisa meesha xamaalinaya, nin kalaa loo keenay garab. Palmer diisha la geeyay haddana Madueke waa garab la saaray, Pedro Neto la keenay xitaa hadhow waa lagu. War Chelsea kaliya daafaca u baahan in la dhoojiyo. Runta marka la sheegay daafaca bis, qadka dhexe xitaa Caicedo waa dagaalama, Enzo waa sharaxa banooni okay waay. Daafaca u baahan bis in la dhoojiyo labada CB ma ogiya. Chelsea inta kale caadi maahanayo. Weerarka horta bedelna waa fadhiyaabo, Madueke, Jackson, Nkunku, Felix, war meesha dhanba waa wada weerar adeeg. Marka Chelsea waa iskeeneen, waa tartameen ay leeyihiin ayaga. Xitaa nimankii Arsenal ahaa ayagana waa badiyeen xilli dambe wale ay baxsadeen shalay. Marka hadda Premier League tartankiisa hadda City culeys badanaa soo fuulaa laleeyahay. Waa meel walbaa looga soo jeesanaya, inta waa la joogaa, inta waa la joogaa, isku tashta waa. Marka baasha hadda kole haddii wax qaadi kartiin, haddii kale waa Liverpool ay adinka kulanka City aa u bixisiin bisa u fadhiya. Aan haddaa kulanka City garaacdiin horyaalkan City adinka dhaafsiin kartiin. Waryaa Arsenal waxay tiri Imaaraat saa imaanaysiin, way goodiyeen. Hadday wash siiyaan adinkana Anfieldkiina aa ku garaacdiin, Itixaadkooda baraja xitaa ala gashiin, Chelsea labadoo baraja laga hela xitaa okay waa adi. Chelsea City way ka badis ma dhihi kara mugta been lama sheegayo, lama dambaabi kara. Chelsea haddii xitaa City baraja ay ka hesho labadoo kulan okay waa. Marka nimanka Manchester iska daa, Manchester nimanka waa ku tashtaanbo, afar iyo shan iyo ka kicinaya, waa ku tashtaan nimanka, iska dhaafaday waa mid waay. Laakiin sidiina kale haddaa saddexdiina cirjirisiin okay waay. Tottenham xitaa barajado haddii laga helo guriga Tottenham markii la aadayo kale. Marka hadda si fiican ay wax u socdaana laleeyahay. Xitaa macalinka Liverpool wuxuu leeyahay hadda waa aamini karnaa inaan nahay tartamayaal, yani foomkeena waa soo laabtay, horyaalka waa qaban, hogaankii waa qaadayna ama uhuu leeyahay, laakiin tartamayaal waana uu leeyahay hadda. Macnaha Artetana xalis ninkan guushu ku macaynanayo. War wallah macallimiinta qaar waxaa ku haystaaba intaas Klopp iyo Guardiola iyo Arteta iyo Simeone iyo guusha ku macaynanayo 90 inta xal dhaliyay saas loo boodboodanayo. Ninkan ma arkaan dadka camal. Hadda fiiri Manchester, Manchester iska dhaafniyo. Manchester Ten Hag ma aqaan, Ten Hag waxaa maqlayaa bidarata sabab asiska calaa xal qoyskan iskale ayagaa rabin manaadiga inay hore u dhaqaaqdo. Hadda shalay waxaa arkaya war saxaafad ay soo saareen 2027-ka ah horyaal inaa u tartan diyaar unahay kulaha. Xidigihii oo garoonka jooga hadday warkaas maqlaan see daacadnimo u dheelayaan. War caawa classic waxa waaye Atletico iyo waxaa derby Madrid jiro, Atletico iyo Real, Vini iyo Mbappe iyo caawa jug iyo jangale foto. Mbappe caawa lagu soo dhaweynaa, dagaal lagu soo dhaweynaa caawa. Haddaa badisiin Real caawa laidin arki doonaa. Markaas Barcelona said meel idinma jiraan. Markaas haddaa soo badisiin Atletico soo kala baxdiin, Atletico waa unbeaten, sideed game ay ciyaartay, shan waa badisay, saddex baraaj ay gashay, unbeaten waa ayadana. Haddaa waxay sii iska soo dhiciye.
Maqribkana United iyo Tottenham waa Spurs. Kuwaas Tottenham Manchester loo sheegaynin, bal ayagana wixii kasoo bax waa arki doonaa. Subax wanaagsan.